Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishii tahay 7dii bishii shanaad 2024, maalin Salaasa ah, waxaa ka mid ah: ciidamada Israel ayaa waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Rafax. Qaybta waxay la wareegeen marka Falastiin. Dagaalo qaran ayaa wuxuu dhex maray ciidamada iyo sidoo kale muqaawamooyinka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xamaas ayaa si la yaab leh uga soo jawaabtay arrintii ku saabsaneyd wadaxaajoodyada. Warbixin ayaan iyadana idinka haynaa. Baarlamaanka Masar ayaa shir degdeg ah isugu yeedhay markaa baarlamaanka xubnaha ka mid ah si looga arrinsado arrinta kasoo korodhay magaalada Rafax. Waxaa markii shanaad xilka madaxtinimada ee dalka Ruushka loo dhaariyey madaxweyne Vladimir Putin. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kaga hadlaynaa, daawadayaal, arrinta markaa ay Xamaas, kaartada Xamaas ay kaga soo jawaabtay wadaxaajoodiyadii, taas oo kaga guuleysatay Israa'iil miiska wadahadalka, iyadoo daawadayaal haatan xaaladdu marayso, ay hadda xaaladdu marayso mid jiq ku ah Israa'iil oo ay meel allaala meel ay ka baxdo Israa'iil ay leedahay. Haddaba maxay tahay markaa qaabkaasi? Daawadayaal, Xamaas way ka fikireen, waxay iswaafajiyeen hindisihii Masar soo dhigtay iyo qaab u rabitaankoodii ahaa saddexda qodob ka koobnaa ee in xabad joojin waarta la sameeyo iyo sidoo kale in ciidamada Israa'iil ka baxaan, in dadka barakacay la soo celiyo, iyagoo iyagii saddexdaa qodob iyo qodobkii ahaa maxaabiis soo daaya 40 soddomeeye ah oo Yahuuda, xabad joojin weligeedana qaata, intiibaa la iswaafajistay. Kadibna markii dambe iminka wadahadalka ay ku noqdeen Masar, intaanay ka iman, waxa Masar ay haddii labaley loo gudbiyey inay arrimuhu dee arrimuhu way isu dhow yihiin marka la eego, war ciidankoodana hala baxaan, dadka barakacayna ha soo noqdaan, labadii qodobna heshiiska lagu diray. Haddaba Israa'iil bay arrinkii jiq ku tahay hadda, iyada oo dalal badan oo caalamka ah ay markaa leeyihiin Israa'iil waa in ay si degdeg ah arrintan u fulisaa, oo uu ka mid yahay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalalka Ruushka, waxaa ka mid ah dalka Urdun, dalka waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar. Dhammaantood waxay sheegayaan in ay waajib tahay inay Xamaas mar inay Israa'iil markan heshiiska qalinka ka dugto. Haddaba Israa'iil oo taa ka gows qabsanaysa, islamarkaana u aragta in arrintii wadaxaajoodyada lagaga guuleystay, ayaa iyadu waxa ay bilowday, daawadayaal, sida warbixinteena qaybta labaad ku jirta, in ay markaa dagaalla sii huriso, islamarkaana ay sii ballaariso dagaaladii marka ay ka waday guud ahaan marinka Gaza. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda xaaladihii Gaza markaa 24kii saacadood ina dhaafay. Aynu ka hormarino, ciidamada Israa'iil ayaa waxay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Rafax. Waa qaybta magaalada Rafax waa laba qaybood, waa meel xad ku taalla. Dabcan daawadayaal, waynu garanaynaa magaalo xad ku tallaana waa laba qaybood, qaybna Masar baa iska leh, qaybna waxaa iska leh Gaza. Haddaba qaybta Gaza guud ahaan gacan ku haynteeda waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada Israa'iil, taas oo markaa ay dagaal qadhaadhina uu ku dhex maray muqaawamooyinka iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Muqaawamooyinka ayaa fadhiisimaha degdega ah ee ciidamada Israa'iil samaysteen markiiba garaacay gantaalada nooca loo yaqaano Rajuum ayay ooda kaga qaadeen, weliba Alqasaam. Sidoo kale waxay ka burburiyeen taangi kaare ama taangi hadba sida loo yaqaano oo nooca mirkaafaha ah oo ay ciidamada Israa'iil ay yihiin kuwa ay ku hubaysan yihiin. Runtii daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan in Israa'iil ay wagash wagashtu ka dhamaatay, taas oo marka imika ay xaaladda Israa'iil maantaba baarlamaanku si degdeg ah la isugu yeedhay, kadibna laga wada xaajooday arrinta Rafax. Sidoo kale sirdoonka Maraykanka ayaa, sida ay qorayso jariidada Middle East Eye ee Britishka ah, ayaa waxay sheegtay in sirdoonka Masaaridu markaa dadka Siinay ay la kulmeen, isla markaana ay dadkaas kala tashadeen sidii la yeeli lahaa haddii markaa ay Israa'iil howlgalla samayso. Taas oo ay haddaba Middle East Eye ayaa iyana waxay saa daawadayaal si raacisay warbixinta in ilaa 50 ilaa 250 qof dad gaaraya ay macquul tahay inay Siinay kusoo qaxaan haddiiba markaa ay dagaal halkaas ka qarxo oo ciidamada Israa'iil ay dagaal sameeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in indhaha caalamka oo dhani ay aada uga digayaan arrinta Rafa ilaa Qaramada Midoobay. Afhayeenka guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu isna sheegay in ay khatartii hore iyo dhibaatadii hore ay Qaramada Midoobay la yaaban yihiin maanta inaanay Israa'iil lagu lahayn kar inay dhibtii hore dhib ku sii daraan, taas oo daawadayaal ay adduun weynuhu indhaha ku hayaan waxa ay Israa'iil yeeli doonto magaalada Rafax ka yeeli doonto. Rafax daawadayaal, sida aynu in badan ka hadalnay, waa meesha ay degan yihiin dadka 2da milyuun ee qof ee barakacay ee dadka reer Gaza ee masaakiinta ah.
Haddaba daawadayaal, intaynaan ka bixin markaa wararka markaa arrinta xaaladda soo adkaatay, qabsashada ciidamada Israa'iil ee Rafax iyo sidoo kale diyaargarowga Masar ee ay heeganka markaa ciidamadoodii militariga geliyeen. Daawadayaal, xaaladda aynu ka hadlayna waxay tahay heshiiskii nabadda ee 1979-kii iyo sidoo kale heshiiskii Philadelphia ee 2005-tii dhex maray markaa Masaarida iyo Israel, iyo sidoo kale marka horena dhex maray Masaarida iyo Israel iyo guud ahaan Carabta. Daawadayaal, waxa uu dhigayaa in aan markaa cidina cidda kale xadkeeda kusoo xadgudbi karin. Haddaba heshiiska Philadelphia ayaa waxaa, daawadayaal, berigaas laysla qaatay 2005-tii in markaa aan labada dal, waa Masar iyo Israel, aan midna kusoo xadgudbin xuduud la cayimay oo dhammayd markaa gebigeeduba 14.5 kilomitir oo isku weer ah, taas oo meesha la yidhaha Karam Abusalim oo xadka Masar iyo Gaza ah, sidoo kale Rafax laftarkeeda, Sinai ilaa badda Mediterranean-ka inaan intaa laysu soo dhaafin oo ay noqoto markaa xad labada dhinac ee Masar iyo Israel. Haddaba arrintii, daawadayaal, Israel way jebisay oo maanta waxay ku sugan tahay Rafax. Haddii howlgal dhacana, wax kasta, daawadayaal, waxay ku xidhaanaysaa Masaarida albaabkeeda. Waa arrinta keentay, daawadayaal, inay Masaaridu aad markaa uga arrintaa uga qayliyaan, isla markaana ay aad uga gadoodaan. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, waynu ka wada socon doonaa insha Allah. Markana daawadayaal, xaaladda Gaza aynu u galnay. Weli waxaa soconaya maalintii 214aad duqeymaha, weerarada, sidoo kale rasaasta tooska ah ay ciidamada Israa'iil geysanaya. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa waxay tahay, daawadayaal, in lix duqeymood ay ka geysteen ciidamada gumaysiga Israa'iil marinka Gaza guud ahaan, taas oo ay ku dhinteen 54 qof iyo sidoo kale dhaawaca 96 qofna ay ku dhaawacmeen. Weli daawadayaal, waxa ay sida wasaaradda caafimaadku sheegtay lala dhiban yahay dadyowga ay dhismayaashu ku dumaan. Dhanka kale, xafiiska, daawadayaal, afhayeenka markaas xafiiska warfaafinta ee marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in ay haatan istaagtay gargaaro maalmahan dhaweyd socday. Dhanka kale, waxa uu sheegay in loo baahan yahay gargaar caafimaad oo aan markaa isagu wax tiro lahayn, aan cayinayn ayuu sheegay in loo baahan yahay, oo weliba xaaladiisu ay tahay mid degdeg ah, taasoo ku tilmaamay in dadyowga dhaawacay ilaa hadda dhaawacyadii hore iyo dhaawacyada cusub ee maalin kasta bilaabmaya ay la dhiban yihiin markaa dawayari soo food saartay, iyadoo ay sheegeen cisbitaalada qaarna in ay shidaal la'aan ay ka cabanayaan. Daawadayaal, aynu markana u galno Ruushka. Maanta oo Salaasa ah, daawadayaal, waxaa markii shanaad la dhaariyey madaxweyne Vladimir Putin ayaa la dhaariyey, isagoo ku dhaartay in uu daacad u noqon doono dadkiisa iyo sidoo kale xorriyadooda, sidoo kale uu ilaalin doono dimuqraadiyadda. Waxaa haddaba, daawadayaal, xusid mudan in Vladimir Putin uu aada ugu nuuxnuuxsaday qadiyadda Russia inay tahay mid lama taabtaan ah oo markaas muqadas ah, aan marnaba cidina gorgortan ka geli doonin. Waxaa kaloo sheegay in ay mar kasta uu diyaar u yahay, islamarkaana Ruushkuna haysto oo ay jiraan ciidamo u babacdhigi kara cadow kasta oo dalka Russia leeyahay. Haddaba waxaa kaloo sida afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushku sheegay, daawadayaal, in galabta oo markaa isla galabtaba saaka la dhaariyay, isla galabtaba laga yaabo in lasoo xulo, markaa uu soo bandhigo musharaxa noqonaya markaa ra'iisul wasaaraha dalka Russia, si markaa baarlamaanku ay ugu codeeyaan. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.